Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa sida Payoneer akoontigaaga lacagta aad ugala bixi karto adigoo markaa Soomaaliya jooga.
Kaarka ayaan kasoo saaray iminka.
Sidoo kale saaxiibayaal, qof walba oo Payoneer leh aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay.
Please take your cash.
Waxayna muhiim ugu tahay tusaale ahaan oo kale meelaha lacagta laga sameeyo kale, hadday ahaato website-yada, hadday ahaato YouTube-ka, hadday ahaato TikTok-ta oo aad live gasho ama yacni lacagta TikTok-ta aad ka samayso kale, aad bay ugu fududahay inaad lacagtii isla markii aad heshay aad markaba Soomaaliya adigoo jooga aad la baxdo. Run ahaantii kama welweli doontid inaad tiraahdo qof kale ii soo saar lacagta ama qof dibadda jooga ii soo saar aad tiraahdo, kama welweli doontid, waayo adiga oo Soomaaliya jooga ayaa lacagtaada la bixi doontaa. Haddaba waxaa jirtay horey muuqaale aan ka sameeyey anigoo markaa Payoneer samaysanaya. Waxaa inoo sahlaya lacagta qofka tusaalahaan oo kale TikTok caawa uu live ka sameeyey oo kale inuu isla caawa ka shaaho, waxaa u sahlaya waa Payoneer. Run ahaantii tartiib Payoneerkiisu kusoo dirsanayaa, dhag buu la soo baxayaa, isla caawadan ayuu ka shaahaya. Sidoo kale YouTube buu lacagta ka sameeyaa, isla ma taqaannaa bishu markay dhammaato ayuu markaa yacni lacagtiisa isla markiiba helayaa. Sidoo kale kama welwelayo qof dibadda jooga dhaho kale ii dir dhihimayo. Run ahaantii aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay qof walba oo internetka maanta ku weyn inuu samaysto Payoneer, waayo inta badan dalkeennan Soomaaliya ma aha dal ma taqaannaa bangiyada kale ee caalamka xiriir la leh bangiyada ku yaala, sababtoo ah bangiyadaas ma soo diri karaan, yacni lacagta hawada iska taagnaanaysaa, way laabanaysaa. Taas ani waxa u sababeeyey in markaa yacni Soomaaliya ay xayiraad ka saaran tahay lacagta yacni loo soo dirayo ay bangiyadaasina markaa ay oofinayaan. Oo daba saaxiibayaal, waxaa inoo sahlaysa in lacagtii isla caawa aan shaqaysanayn loo soo diro, beri subaxna aynu ka shaahno. Payoneer ayaa inoo sahlaysa. Waxaa jirtay muuqaalo horey aan ku sameeyey Payoneer, sida markaa loo samaysto, sida loo verify garayo, waxaasoo dhan. Haddaba saaxiibayaal, laba muuqaal ayaa aad inoogu sahlaya. Labada muuqaal waxaa ka mid ah, yacni inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha teknolojiyada iyo waxyaaba la xiriira. Waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto. Okay, inta badan dhalinyarta tusaalahaan oo kale haddii TikTokta lacagta ka samayso kale, Payoneer run ahaantii aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro lacagta u kaysantay oo $1,000, 2,000, 3,000 u tahay, meel ay ku saartaanna la ayaad arkaysaa. Run ahaantii Payoneer aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Tusaalahaan muuqaalkan oo kale, yacni hadda kadib hel lacagaha yacni internet ka shaqaysto oo aan ku hadlayo sida loo furto bangi caalami ah. Muuqaalkan oo kale sida loo furto bangi caalami waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka. Waxa aad ma taqaannaa ku dalban doontaa kaarkan ATM-ka uu isticmaalayo oo markaa Payoneer ayaa ku dalban doontaa. Waxaa lagu keeni doonaa gurigaaga ayaa lagu keeni doonaa, lacagtana waxaad kula bixi doontaa ATM-ka. Insha Allah muuqaal yar ayaan ka tusayaa. Labada muuqaalna waa idiin soo share garayn doonaa, muuqaalka sida Payoneer loo samaysta ah iyo markaa waa kanaaday muuqaalka sida loo sameeyo Payoneer account cusub. Muuqaalkan iyo muuqaalkan, labada muuqaalba waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan aad hadda daawanaysaan descriptionkiisa ayaan idiin soo dhigi doonaa. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaana samaysan doontaa Payoneer accountigaygan oo kale ayaa samaysan doontaa. Saad arkaysaan Payoneer accountigaygan dabcan, saa arkaysaan sign ayaan dhahaya, waa gelaya dabcan, saa arkaysaan. Okay saaxiib yaal, saa arkaysaan waa uu wareeganayaa, waa uuna gelayaa wax reality ah. Dabcan waxaan tusi doonaa lacagaha aan kala baxay markaa aniga oo Soomaaliya jooga. Home oo kale ayaan ku dhuftay dabcan, saa arkaysaan. Lacagaha aan kala baxay oo kale waa lacagahan dabcan, saa arkaysaan. Waxaana isticmaalayay bangiga Premier Bank ayaan isticmaalaya dabcan, saa arkaysaan. Waana lacagaha inta badan aan ka shaqaystay internetka aan ka shaqaystay, hadday ahaato website, hadday ahaato YouTube. Inta badan waxay moodayaan dhalinyartu inaan YouTube-kan oo keliya leeyahay. YouTube badan baan leeyahay, laakiin waxyaabo kala duwan ayaan kusoo gudbiyaa dabcan. Okay, saa arkaysaan hadda balancigayga $79 weeyaan, $79 weeyaan dabcan, saa arkaysaan. Okay, waxa ay kuu sahlaysaa tusaalahan oo kale bangigan oo kale markaad lacagta kala baxayso ATM-ka tegaysaa, saadada muuqaalka arkaysaan descriptionka idiin soo dhigayo, ATM-ka tegaysaa, kaarkii ay shirkadda kuu keentay. Sida kaarka loo dalbado saaxiibayaal waxaan ku barannay muuqaalkan sida loo furto bangi caalami ah. Muuqaalkan ayaad ku baran doontaa insha Allah, dhexdiisa ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, markii aad tagto bangiga waxaad tegaysaa ATM-ka.
Kaarka ayaan kasoo saaray iminka.
ATM-ka markaad tagto kadib waxa aad gelin doontaa wax loo yaqaano kaarkaaga ayaad gelinaysaa, master cardka ay shirkaddu kuusoo dhiibtay ayaad gelinaysaa.
Please take your cash.
Kadib markaad gelisid, yacni waxa aad samayn doontaa markaad saa u gelisid biinkaaga, markaad gelisid hadda soo 79 iguma jirto kale, waxaad dhahaysaa $50 aad gelinaysaa. Lacagtaadii iyo caadiyo socoto ayaa kuusoo baxaysa dabcan.
Kaarka ayaan kasoo saaray iminka.
Halkanna yacni Payoneer wax lacag ah ma kaa goosanayso. Payoneer waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah Payoneer qofku markuu ATM-ka isticmaalayo hal senti ma ka goosato. Sidoo kale qofku markuu qof kale lacag u dirayna hal senti ma goosato dabcan.
Waa waxyaabaha aad ka cajiib u tahay. Tusaale ahaan, saaxiibayaal, waxaan kasoo qaadanaynaa in laguu soo dirayo $1000 oo kale. 1000-kaa dollar waxaa kuu soo diraya website aad ka shaqaysatay oo kale ama AdSense ayaa kuu soo diraya. Okay, intuu marka kuu soo diro, maxay Payoneer kaa goosanaysaa? Payoneer hal mar ayaa wax kaa goosanaysaa. Waxay kaa goosanaysaa 1% ay kaa goosanaysaa. 1% 1000-ka dollar muxuu dhigmaa? Waa $10. $10 oo keliya ayay kaa goosanaysaa. Bal ka waran, waxaad haysataa $999 ayaa ATM-ka gashanaysaa, kadibna ATM-ka wuxuu kaa goosanayaa lacag charger aad iyo aad u yar ayuu kaa goosanayaa. Waxaa rajaynayna fahantay, saaxiibayaal. Waxaan leeyahay dhalinyarta isticmaasha TikTok oo kale, hadday isticmaasho website-yada oo kale, YouTube oo kale, waxaad arkaysaa inta badan dhalinyaro mataqaanaa yani YouTube-kooda dibadda ugu xiran yahay oo kale, kuwaasoo yani AdSense-iga mataqaanaa qof kale uu ahayo oo kale. Waxaas dhan waa ka maarmaysaa, waxaaga adiga ayaa haysanaya. Tusaalahaan oo kale, AdSense website baa rabtaa inaad xariisato, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, waxaad dhahaysaa qofka addresskaaga ii sheeg. Addresskiisii baa ku qoranaysaa. Waxaa laka dhigataa waddamadan soo socda, tusaalahaan Ingiriiska oo kale ama UK, waddanka Maraykanka, Canada. Saddexdaa waddan waa saddexda waddan oo aadka iyo aadka u fiican ee Payoneer isticmaasho. Lacagaheedina waa kuna GBP saa arkaysaan iyo USD, waa waddanka mataqaanaa yani Maraykanka iyo waddanka mataqaanaa yani Ingiriiska. Sidoo kale Canadana waa kusoo darsan kartaa, yani lacagahan waa kusoo darsan kartaa. Bangi waan ka dhex furan karaa. Qaabka bangi loo furto, qaabka Payoneer loo samaysto, labada muuqaalba waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka insha Allah. Muuqaalkan aad iyo aad buu kuu anfacayaa, saaxiibayaal. Kama walwali doontid lacag dambe oo internet ka shaqaysato, waayo inta badan PayPalka Soomaaliya ma aqbalo. PayPalka Soomaaliya waa laga block gareey. Okay, paypal.com. Okay, waa kana PayPal, waxaad saa arkaysaan oo laga xiray. Marka maxaa adi kuu faa'iida? Waxaa faa'iido ku ah in mar walba aad isticmaasho Payoneer. Payoneer aad iyo aad bay u fiican tahay. Tusaale kale, hadda bangi soo kale ka dhufto. Intee bangi iiga furan hadda? Waxaa iiga furan tusaale kale bangi. Marka ka dhufto Payoneer card, kaarkii waan dalbaday. Waxaana ku arki kartaan muuqaal aan soo dhigay YouTube-ka. Waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionkiisa muuqaalkaas. Saa arkaysaan, kaarkayga hadda waa active. Kaarka waxaa ka dhigan kartaa halkan oo kale ku dhufato, waxaa ka dhigan kartaa inuu 10,000 qaado tusaale kale. Lacagta markaa balance kugu jirta waxay kusoo gelaysaa kaarkaaga. Oo home hadda markaan ku laabto, saa arkaysaan lacagta balancega iigu jirta 79.96. Saa arkaysaan halkan kaarka hadda waa la bixi karaa lacagtan. Waxaan ula bixi karaa sida lacagtan aan ula baxay oo kale ayaan ula bixi karaa. Haddaba saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad website samaysato oo aad noqoto qof websiteyada ka shaqaysta oo lacag badan ka sameeya, waxaa jirta course website blog ayaan ka sameeyey ayaa jirta. Course-kaas waxa aan soo dhigay YouTube channelkeenan. Saa arkayso, course-ka waa course aad iyo aad u dhammaystiran. Dabcan waxaana ka daawan kartaa muuqaalkan insha Allah. Muuqaalkan waa kana. Dabcan saa arkaysaan course sida loo sameeyo website blog. Saa arkaysaan waa course dhammaystiran. Sidoo kale saaxiibayaal, Telegramka ayuu yaalaa themeka aan isticmaalayo websitekan bloggerka. Waxaad kasoo geli kartaa dabcan saa arkayso commentiga pinka ku qabsan. Dabcan saa arkaysaan Telegramkana waa kan, numberkanna waad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale Telegramka waxaa jirta number kaloo aan soo dhigo, kaana waa igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale Telegramka laftirkiisa waxaa jirta ciwaan aan soo dhigo, kaasna waa laga soo xiriiri kartaa. Muuqaalka like saara insha Allah, channelkana subscribe saara insha Allah, naguna soo biira.